Shirkadda.
Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Kulanti wacan oo wanaagsan idlihaantiinba dhegeystayaal, kuna soo dhowaada warka subaxnimo ee shabakada Hiiraanweyn. Qodobada aan subaxnimadan idii hayana waxaa ka mid ah: Maraykanka oo sheegay in ay joojiyeen taageeradii ciidamada Danab xilli dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay qirtay in saraakiil ka tirsan ciidamada Danab ay leexiyeen saadkii ciidamadaasi. Maamul goboleedka Puntland oo amray in lasoo xiro odayaal ka horyimi fikradooda gooni ugoosadka ah, islamarkaana taageeray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo dooneysa in Tanzania ay soo wareejiso maxaabiista Soomaalida ah ee ku xiran dalkaasi. Dibaddana subaxnimadan waxa aad ku maqli doontaan: Ciidamada Maraykanka oo qalabkooda ka urursanaya dalka Jaad.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, waa subaxnimo Jimco ah, 26-ka bisha Abril sanadka 2024, kuna soo dhowaada qodobadaasi iyo qodobo kale. Subaxnimadana waxaa idiin warami doona Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Aynu ku bilownay, dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in ay joojinayso taageerada ay siiso ciidamada Danab xilli dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay shaacisay in saraakiil ka tirsan ciidamada Danab ay leexsadeen saadkii ciidamadaasi. Warbixinta warkaani waxaa soo koobaya waryahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday fadeexad musuqmaasuq oo ka dhex dhacday ciidamada Danab ee Mareykanka uu tababaro, iyada oo la leexsaday qaar ka mid ah raashinkii ciidanku uu lahaa. Wasaaradda waxa ay shaacisay in la xiray saraakiil sarsare oo lagu tuhunsan yahay kiiskan. Waxa kale oo ay sheegtay in ay arrintan ku wargelisay Mareykanka, isla markaana inta baaritaanku uu socdo ay la wareegi doonaan bixinta raashinka ciidanka. Lama soo bandhigin darajada iyo magacyada saraakiisha loo xiray raashinka ciidanka Danab oo baaritaano isla xisaabtan lagu sameeyay, isla markaana lagu ogaaday in la musuqmaasuqay. Xogtu waxa ay sheegaysaa in dowladda Mareykanka ay go'aamisay in la hakiyo taageerada raashinka ay siiyaan ciidanka Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed sababo la xiriira musuqmaasuq xooggan oo dhacay. Wasaaradda Gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay ka mahadcelinaysaa taageerada dowladda Mareykanka, iskaashiga istiraatiijiyadeed ee ay la leedahay shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ee dagaalka kula jira Al-Shabaab, iyo sidoo kale bixinta taageerada muhiimka ah ee bini'aadantinimada iyo horumarinta. Maalgelinta dowladda Mareykanka ay ku sameyneyso barnaamijka dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab waxa ay abuurtay ciidan awood leh oo horseed u noqday Howlgallada ciidanka dowladda Soomaaliyeed ee ka dhanka Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa dhowrkii sano ee lasoo dhaafay waxa ay xoojiyeen tallaabooyinkooda isla xisaabtanka waafaqsan ajendayaasha dib u habeynta ciidanka. Baaritaanadan ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay sheegeen inay qayb ka mid yihiin raashinka Danab la leexsaday. Dowladda Soomaaliya ayaana dhacdadaasi waxay ka falcelisay iyada oo isla markiiba bilowday baaritaan, taasoo keentay in shaqada laga joojiyo saraakiil ka tirsan ciidanka si loo xaqiijiyo isla xisaabtanka iyo hufnaanta saadka ciidanka. Wasaaradda Gaashaandhigga ayaa dhacdadan waxay ku wargelisay dhinacyada ay khuseyso, waxa ayna la wadaagi doontaa natiijada baaritaanadaasi markay soo idlaadaan. Wadahadalladii ugu dambeysay ee labada dhinac waa dowladda federaalka Soomaaliya oo la tashi dhow la gashay dowladda Mareykanka waxay qaadi doontaa mas'uuliyadda bixinta raashinka Danab. Waxay hadda si dhow ula shaqeyneysaa dowladda Mareykanka si ay ula wareegto mas'uuliyadda taakuleynta ciidanka Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Dowladda federaalka ayaa xoogga saareysa la wareegidda amniga iyo taakuleynta ciidankeeda, ayaa lasii raaciyay warkan ka soo baxay wasaaradda difaaca.
Maamulka Puntland ayaa amray in la soo xiro odayaal kuwaasi oo taageeray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya kana soo horjeestay gooni ugoosadka Puntland. Bixinta warkaani waxaa soo koobaya wariyahayaga Mustaf Cali Cadow.
Qoraal ku mudaysan 21-ka Abriil 2024 oo ka soo baxay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ayaa lagu amray taliyaha booliiska gobolka inuu soo qabto afar oday oo uu ku jiray nabadoon Cabduqaadir Axmed Ibraahim Ugaas Xarago. Maxkamadda oo cuskanaysa codsi ka yimid xeer ilaaliyaha ayaana sidoo kale waaran u jarta odayaashan kale ah Axmed Maxamed Maxamuud, Axmed Xaaji Xasan Gacal, Maxamed Cabdiraxmaan Yuusuf. Qodobada loo cuskaday ee lagu eedeeyay odayaashan ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ayaa ah kicin bulsho iyo in ay ammaanka ay khatar ay ku yihiin. Odayaasha dhaqanka ee uu ku jiro nabadoon Xarago ayaana sidoo kale loo haystaa inay afkooda ay ku taageereen dowladda federaalka Soomaaliya. Shir lagu qabtay magaalada Boosaaso oo markaasi lagu soo gabagabeeyey. Nabadoon Xarago ayaana sidoo kale dhowaan waxa uu sheegay inaysan aqbalaynin in Puntland ay noqoto gooni-goosad, isagoona sheegay in go'aanka uu qaatay madaxweyne Deni uu yahay rabitaanka shacabka dadka reer Puntland. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in ay markaasi ay taageerayaan dowladda federaalka Soomaaliya. Dowlad goboleedka Puntland ayaana sidoo kale waxa ay sheegtay inay aqoonsiga ay kala laabtay dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale odayaasha dhaqanka ayaana sidoo kale waxaa lagu eedeeyay inay sameeyeen qalqalgelin amni, iyadoona sidoo kale lagu eedeeyay in ay markaasi kicin bulsho ay sameeyeen.
Aad buu umahadsan yahay Mustaf Cali Cadow oo warbixinta warkaasi inala socodsiinaya. Dhinaca kalena, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa Tanzaniya ka dooneysa inay kusoo wareejiso maxaabiista Soomaalida ah ee ku xiran dalka Tanzaniya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo ku sugan dalka Tanzaniya ayaa lagu wadaa in madaxda wadankaasi ay kala hadlaan heshiis ay ka mid yihiin sidii maxaabiista Soomaalida ah ee ku xiran xabsiyada Tanzaniya loogu wareejin lahaa Soomaaliya iyo heshiisyo kale oo khuseeya warfaafinta iyo dalxiiska. Wafdiga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay gaaray magaalada caasimadda ah ee Daarasalaam, waxaana halkaasi uu biri uga bilaaban doono booqashada rasmiga ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo si kooban uga hadlay safarka iyo sidoo kale joogitaanka in dhowr heshiis ay la geli doonaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa biri inoo bilaaban doonta booqashada rasmiga ah ee labada dowladood oo ay ku kala saxiixanayaan heshiisyo saddex geesood ah oo xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Khamiistii lasoo dhaafay ay meel marsiiyeen. Heshiisyadaasi waxaa ka mid ah heshiiska dhanka warfaafinta, heshiis kale oo arrimaha cadaaladda ah kuna saabsan maxaabiista halkan ku xiran si aynu isu weydaarsano, iyo heshiisyada guud ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo sidoo kale saxiixyo kale, ayuu yiri Axmed Macalin Fiqi. Halkaad warkaasi kala socotaana waa qeybaha kala gedisan ee Hiiraanweyn. Markana dibadda, ciidamada Mareykanka ayaa galabkooda ka urursanaya dalka Jaad. Hogaamiyaha ku-meel gaarka ah ee dalkaasi Jaad Maxamed Idris oo ka hadlayay munaasabadda ololada doorashada ayaa sheegay in ciidamada Mareykanka ay ka baxayaan dalkaasi. Mareykanka ayaa qorsheynaya in ay si ku-meel gaara ciidamadooda uga saaraan dalka Jaad, sida Khamiistii laga soo xigtay sarkaal sare oo Mareykan ah.
Tallaabadani ayaana imaaneysa maalmo uun kadib markii Washington lagu qasbay in ay ogolaato in ciidamadeeda ay ka saaraan wadanka deriska la ah Chad ee Niger. Horaantii bishan, taliyaha ciidamada cirka ee Chad ayaa waxa uu ku amray Mareykanka in ay joojiyaan howlgaladooda garoonka ciidamada cirka ee ku yaala duleedka caasimada N'Djamena, sida laga soo xigtay warqad ay dowladda ku-meelgaarka ah ay dirtay, taasi oo ay aragtay wakaalada wararka ee Reuters. Afhayeenka Pentagonka Mareykanka, Genaraal Patrick Ryder, ayaa waxa uu sheegay in qeyb ka mid ah ciidamada laga saari doono dalka Chad. Waxaanuu sheegay in ay tahay tallaabo kumeel gaar ah, kaasi oo ay ka qayb tahay in dib u eegis socota oo lagu sameynayo wada shaqeynta aynu la leenahay dalka Chad, taasi oo dib u bilaaban doonta kadib doorashada madaxtinimada ee dhaceysa 5ta May. Sarkaalkan ka tirsan Mareykanka oo diiday in magaciisa la xigto ayaa waxa uu sheegay in daraasidan iyo daraasiinta ciidanka gaarka ah oo hadda Chad jooga ay qorsheynayaan in ay la taliyayaasha ay hadda u guurayaan dalka Jarmalka. Guud ahaanba warkii subaxnimo oo aad kala socoteen Hiiraanweyn qeybaheeda kala gedisan, 90-ka megahertz, Beledweyneha deegaanada ku gadaaman, Buulo Barde, Jalalaqsi iyo Jowhar. Caalamka waxaad si toosa inoogala jaan qaadayseen aalada live streamka. Subaxnimadan waxaa idiin waramaya Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Tan iyo kulanti dambe intaynu dib kaga kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabad.